Dadka muuminiinta ah inay gaalada awliye ka dhigtaan iyo xigto inay tahay arrin ka dhalatay, calaamadna u ah iimaankooda oo daciifay. Qofka muslimkaana hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay, cidda Ilaahay ka kufriday ee cadow Ilaahay ah wuu necbaanayaa, jeclaan maayo, wuu khilaafayaa, ku dayan maayo. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Arki maysid, ogaana maysid oo dhici mayso qoom Ilaahay iyo aakhiro si dhammaystiran u rumaysani inay jeclaadaan oo qalbiga ay ka jeclaadaan kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu yidhi mara meelaan ahayn maray. Caqiidat lwalaa.
Cabdimalik Alxuuti waxuu dhahay, wuxuu yidhi, waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi, waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda Israa'iil inay tahay Hargeysa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waq salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Waayahay, xildhibaanadii iyo culimmadii Somaliland oo afka furatay, safiirkii u fadhiyey Yaman Soomaaliya oo isaguna wax badan caddeeyey. Xaaladdu marba marka ka dambaysa way isa soo taraysaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya maadaama ay iyadu mimbar ka tahay, waxay isugu yeertay Qaramada Midoobay 29-ka bisha in si deg dega la isugu yimaado. Waxaa la yaab leh, waxaad arkaysaa dad saxafiyiin been sheegaya oo waxay leeyihiin Israa'iil baa isugu yeertay. Cajaa'ib. Markan golaha ammaanka iyadu kama mid aha, laakiin Soomaaliya ayaa ka mid ah. Si kasta ha ahaatee, Soomaaliya isugu yeertay. Xaaladaasina 29-ka bisha ayay dhici doontaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa xildhibaan Maxamed Abiib ayaa qoraalkan soo qoray. Waxaa soo qaatay TV-ga MMTV oo Somaliland laga leeyahay. Shacabka reer Boorame waxaan leeyahay, buu yidhi, qofkaad ku aragtaan isagoo calanka Israa'iil wata dila, dhiiggiisu waa idin xalaal, ajarna waad ka helaysaanba. Sideedaba dhiiggiisu waa idin xalaal, ajarna waa ka helaysaan buu yidhi. Xaaladdu waa adag tahay. Reer Awdal bannaan bay ka istaageen. Qorshahani waxay yidhaahdeen wuxuu ku kooban yahay dadku waa ardaa ardaa eh, ardaagaa Isaaq ee beesha dhexe, waxani wax ku kooban wey. Dhulbahanta bannaan buu ka taagan yahay, Ciise bannaan buu ka taagan yahay, Samaroon annagu haddaan nahayna waxaanu ka taagannahay bannaan. Saasay soo istaageen. Dad badan baa hadlay, culimmadii qaar baa la xirxiray. Halkan Sheekh Barbaraawi wax yar ila dhegeysoba.
Dadka muuminiinta ah inay gaalada awliye ka dhigtaan iyo xigto inay tahay arrin ka dhalatay, calaamadna u ah iimaankooda oo daciifay. Qofka muslimkaana hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay, cidda Ilaahay ka kufriday ee cadow Ilaahay ah wuu necbaanayaa, jeclaan maayo, wuu khilaafayaa, ku dayan maayo. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Arki maysid, ogaana maysid oo dhici mayso qoom Ilaahay iyo aakhiro si dhammaystiran u rumaysani inay jeclaadaan oo qalbiga ay ka jeclaadaan kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu yidhi mara meelaan ahayn maray. Caqiidatulwalaa walbara waxay ku waajibinaysaa gaalada inuu halkaa qalbiga nacayb ugu hayo, nooc kastoo ay yihiin, Yuhuud, Nasaara, Majuus, taniyiin, Buudiyiin, inuu necab yahay. Taana macnaheedu maaha siduu doono inuu la dhaqmay. Sida qaabka loola mucaamaloonaya gaalku nooc kasta uu yahayba shareecadeenna ayaa qeex. Haddana marnaba inooma bannaana inaynu quluubta ka jeclaan, quluubteennu ay soo dhowayso oo inay guulaystaan aynu jeclaanno oo inay sarreeyaan aynu raalli aynu ku noqonno. Qofka muslimkaa inay waajib ku tahay caqiidatulwalaa walbara waa dadka muuminiinta ah ee muslimiinta ah inuu xigtaysto oo walaalihii ay yihiin. Dareenka noocaasi dadka muslimiinta waa inuu galo, oo dadka muslimiinta yuhuud ama kiristaan kay dulminayaan, ay ku tacadinayaan, ay laynayaan, waa inaanu dareenkaaga iyo aragtidaadu noqon Carab iyo yuhuud islaynaya. Dareenkaaga iyo aragtidaadu waa inay noqoto dad muslimiina oo gaala ay dhibaataynayso. Waxaa laga hadlayay Yuhuudda.
Waa yahay, Sheikh Barbaraawi hadalkiisaan baa soo baxay. Okay, Sheikh Barbaraawi ma xiran yahay? Isaga ma la xiray mise muuqaalkaani waa muuqaal hore oo hadda dib loo soo cusboonaysiiyey? Waa dhici kartaa. Culimmadu maalin kastay ka hadlaan, laakiin anugu saan ku aqaan Sheikh Barbaraawi waa sheikh xukuumadda marba meeshaas joogta ayidsan, taabacsan, Ka aaminsan ulul amri inay yihiin samcan wadaacan, sax iyo qaladba ku taageersan. Anugu saasaan u aqaanaa inuu yahay. Muuqaalkan hadda dadka soo qaatay waa uun saan aaminsanahay, waa dad cod uu lahaa soo qaatay oo hore iyo muuqaal hore uu lahaa oo uu kaga hadlayay Yuhuud iyo Nasaaro, weliba uu kaga hadlayay muuqaalay soo qaateen. Laakiin maanta ismelihi dhacdadan hadda dhacday buu ka hadlay. Culimmada reer Somalilandna umaba samaysnaba. Midkii waagii Muuse Biixi cayrsan jiray oo yarka ahaa iyo kii yaraa iyo shiikhan Sheekh Maxamed Cabdiraxmaankan, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaankan hadda la xiray iyo Coldoon iyo rag noocaasa waaba farakutirisba. Laakiin culimadooda la yaqaan reer Somaliland uma samaysna. Qalad kasta oo dowladoodu ku jirto kama hadlaan, maba ka hadlaan. Waxaad arkaysaa hadda culimada Boosaaso joogto hadda ka hadashay baad arki doontaa, tan Garowe joogto ka hadashay baad arki doontaa, tan Somaliland joogta Xamar oo culimada Xamar joogto ka hadashay baad arki doontaa, culimada macnaha Kenya joogtay oo ka hadashay baad arki doontaa. Laakiin no, no, kama hadli doonaan culimada reer Somaliland. Anigu sababtaa ma garanayo ilaa hadda. Culimada weliba ka dhashay beesha dhexe, haddaan si sax afka ugu dhufto, sida Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo, kama hadlayaan. Ogaada, kama hadli doonaan. Hadday ka hadlaan waa sheeke uguba. Sababtan saa u leeyahay waxay tahay, shalay Laascaanood markii dhiigu ku daadanayay oo dadka walaalaha ay isleynayeen oo isgumaadayeen oo dadku 11, 11 iyo 27 la aasayey, oo qaarkood inta isdilaan meel dhufays ay isugu jiraan dhexda habeenkii waraabe inta yimaada uu cunayey oo lafahoodii ay yaallaan, xataa kamay hadli jirin. Waana dad muslin ah oo islaynaya oo weliba abti iyo ilma abti wada ah, kamay hadli jirin. Anigu macnahaas ma fahmi karo, ilaa hadda ma garan karo sababta kaliftay, ma garan karo. Waxaan Sheekh Mustafe iyo usoo qaatay Sheekh Dirir, culimo badan bay leeyihiin, laakiin waa labada ugu muctarifsan oo aad loo garan og yahay oo dadku ay aad u garanayaan. Sheekh Dirir isagoo mar hore ee ka hadlayey muuqaalkan, muuqaalkii hore waxaan kusoo qaatay isagoo ka hadlayey mar hore barnaamijkan Ibraahimiyada la sheegayo, isagoo oo ka hadlayey mar hore oo xildhibaanadeena qaar baa saale ka hadlayey. Laakiin maanta xaaladii taaganta maanta eeg, ninkan wuxuu samaynaya, fiiri ninkan, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninkan ma muslim baa mise waa gaal? Adaan ku weydiiyey, adaa lagaa rabaa inaad u magac bixisid. Ninkaa fiiri, calanka laa ilaaha, ninkan gaal weeyana waa lagu xaman jiray iyadoo la dhaho, waa arki jiray oo mararka qaarkood la qoro. Laakiin ninkan calankii laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ay ku qornayd buu dhulka dhigaya, waa qaadaya, kadib waa qaadanaya. Nin uu qarqarka isagu u saaran yahay buu wuxuu usii saarayaa calankii Yuhuudda, haddana wuu sii kor saarayaa calankii sharafta lahaa oo tawxiidku ku qornaa buu kor saaraya. Calankaas sharafta iyo qiimaha laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay buu kor saarayaa, dhulkuu dhigayaa, waa ku is istaagaya inta ku seexdo. Ninkaas diintiisa horeyna waa loo duri jiray, hadda laftigeedana xataa culimmadu hal mar baa Sheekh Mustafa waa inta ka hadlay oo yidhi calankan ma bannaana laa ilaaha illaa ku qoran tahay in dabada lagu xirto, iyadoo berigaa la sitana waa arki jiray. Haddana malaha culimmadu ma waa laydin qaadaa dhigayaa bay u hadli doonaan, bay u aaminsan yihiin, ma garanayno. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Yeman.
Cabdimalik Alxuuti waxuu dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda Israa'iil inay tahay Hargeysa. 1000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Manta Soomaaliya o dhanna way og tahay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeedaa guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen.
Hadda maanta Somaliland xalay dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horlac oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xali Cabdimalik Alxuuti waxa uu dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda Israa'iil inay tahay Hargeyso. Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan, Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha, 2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ay ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la oggolaanin. Teeda kale waxaa ogaataan Jimcaha xali mar aan Yeman la hadlaayay, waxaa la yidhi Jimcaha, jimco kastoo Yemanta Sanca waxaa laga sameeyaa bannaanbaxyo. Bannaanbaxyadaas waxaa lagu soo qaadanaa dadka garbasaarka ka dhigtay calanka Yuhuudda. Dhibaato ayay ku noqoneen Somaliland, taariikh mugdi ah ayay xali samaysay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan ka codsanaa inaysan marnaba oggolaanin, qof kastoo islaam ah inuusan oggolaanin haddii run ay sheegayso Somaliland. Waayo dawladaha caalamka ee nabadgelyada ah ay u ictiraafi waayeen, laakiin Yuhuud shacabkeeda ka nexweysa ma adee kaa naxe. Shucuub Yuhuudda waa aragteen, shacabkeedii ayaa ku ooynaya waddooyinka oo idinka saxaafadaa tihiin waa ka warqabtiin. Marka shacabka Somaliland ha oggolaanina hadda iyo kow inaad dagaalkii saddexaad adduunka oo idinka qaybgeliyo. Ogaada, waa colaadaa xalay idiin soo hooyatay, dhibaataa idiin soo hooyatay, mushaakilaa idiin soo hooyday. Annagana ma oggolaanayna dad walaalaheenna inuu dhibaato ku dhaco. Marka waa inaan haddaan u caqli celin karno, haddaan maskaxdeenna iyo juhdigeenna aan gelin karno.
Ninkan aa arkaysaan hadalka uu leeyahay ma runbaa mise waa dheeldheel? Tusaale, haddii Berbera laga cunaqabateeyo maraakiibta imaanaya, kuwa xoolaha qaada iyo kuwa kale, hadda nimankan yiri waa idin aqoonsanay, maraakiib ay leeyihiin badda ma maraan, badda cas aslan ma maraan, cunaqabatayn baa saaran. Hadday marayaan waxay ku maraan oo ku gooshaan calamo ummad kale. Kan ay arkayaan marka Xuutiyiintu toos toos baddaas qofkii maray baa arki karaa. Mararka qaarkood, meelaha qaarkood, adigoo buurtii arkabaad buurtii kalena arkaysaa. Meelaha qaarkood intaan yar oo badda cas u dhaxaysa ilaa Baabulmandab ilaa halkan, marka waa in yaroo aad u kooban weeye. Wuxuu ku leeyahay 2000 oo kilomitir gantaalka nimanka ku dhufanaya, ma 150 kilomitir bay ku dhufan waayeen? 300 oo kilomitir miyay ku dhufan waayeen? Haddii 150-ka xataa Hargeysa lagu daro waa ku dhufan karaan. Gantaalay ku dhufanayaan oo gantaallo dheerayay haystaan oo diyaaraday haystaan. Waxaasoo dhan waxa uga daran raashinka iyo maciishadu maxamar baa looga keeni doonaa iyo Boosaaso. So in la isweydiiye maaha xaggee uga imaanayaan? Ilaa waa kan Cabdimaalik Alxuuti hadalka uu ninkan hadda soo qaadanayo, haddii ay ka dhabeeyaan oo maraakiibta ay yidhaahdaan no keliya waxay ku siman yihiin, mataqaanaa ma waxay moodeen inay markay qarxinayaan kuma sinna. Maraakiibta Berbera u socota iclaan keliya, ina alxamda lilah, iyagoo soo istaaga oo yidhaahda maraakiibta halkaa iman doonta ma soo qaadi kartaan, markabkii soo qaada waa gubaynaa, dhash dhash, waa khalaas, waa isku dhammaatay saacaddan. Iyagoon weli toos hadday u iclaamiyaan waa halis, iyagoon weli iclaamin oo aan sidaa u oran, maanta markabka soo aadaya Berbera oo la rabo in loo soo kiraysto lacagtuu ahaa 7 jeer buu ka qaaliyoobaya. Lacagtuu ahaa waa inuu 7 jeer ka qaaliyoobaa. Maraakiibtaas inay maraan, gudbaan oo dhinaca Xamar aadaan, kadibna xagga u soo jahaystaan oo xeebta maraan, waana arkaan baddii iyagii baa jooga, waa ogyihiin. Eeg, tusaale yar baa idin siinayaa. Maraykanku heshiis buu la gaaray nimankaa, waa la heshiiyey. Ninkan hadda falan oo waalan oo Trump la leeyahay iyo gruubkiis waa la heshiiyeen.
Annaga Maraykan baan nahay, duulaan idinku soo qaadi mayna, maca salaama, hada wasalaam, bes bes bes, noo ammaangeliya cilaaqaad halkaa waxa noo maraya. Waaye waaye, waa kala qaateen si cad. War bal hadda nin diyaarado haysta, maraakiib adduun haysta baa cilaaqaad la samaysanaya. War walaalow, adiga oon hal markaba lahayn, gantaal iska daaye, qoriga ah haysato ugu weyn uu suu yahay iyo dhishiike iyo BM xuna, nimankan diyaaradaha iyo war waxa weeye Soomaalidu dad wanaag loo qoray maaha baan u malaynaya. Somaliland dhowr iyo 20 sano, 34 sano muddo ku dhow, adiga kasoo bilow 34 sano iyo waxaas iska khayaali, 94-tii dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhacayay Burco iyo 94-tii wixii ka dambeeyey kasoo bilow, mise 93-dii bay ahayd wixii ka dambeeyey, Yurowe xilliyadii halkaa iyo xaaladdu ay adkayd markii laga soo bilaabo ilaa maanta, adigu 30 sano ka dhigba, 30 ka dhig, 30 sano oo nabada, hal sano oo qub iyo qac ah, ama Boorama waxa ka dhaceen ama Laascaanood ha ka dhaceen, ilaa iyo 2013-kii bishii sideedaad, 23-kii bishii sideedaad bay xaaladdu ka qasantay oo Somaliland nabadgelyadeedii iyo wixii lagu naaloonayay iyo wixii halkaasay riyadaasi qaar ku burburtay, qayb baa ka go'day, waqooyi bari baa loo bixiyey, wakaa intii kale oo hartay. Xamar baa maanta nabad noqotay oo aan indhaha laga qarsan karin. Ama Shabaab baa waardiyeya dheh, ama waxaa doontid dheh, aday kuu taallaa, sidaa doontid u hadal. Maanta Xamar baa waxaa laga qabtay doorasho waxaasan malooqday, laakiin si ammaana oo qurux badan ku dhacday, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux badan oo ammaana, rabsho kama dhicin. Wiil baa la dharbaaxay baa laga hadlayay, dharbaaxo anaa ka hadlayay, wiil baa la dharbaaxay, wiil baa la dharbaaxay bay sheekadu maraysa. Ma ahayn wiilal baa dhintay, 50 baa la aasay, 1500 baa dhimatay, sheekadu ma ahayn. Qarax weyn baa dhacay, 17 ambalaasi baa kala guri weyday, meydkii iyo ciidii baa la kala garan waayey, sheekadaas ma ahayn. Wiil la dharbaaxay baa laga hadlayay. Waxaan u malaynayaa marka nin baa wuxuu yidhi Soomaalidu 30 sano markay joogtaba balaa cirka ula duusha. 30 sano markay dowlad ahayn baa cirkaa bela inala aaday. Somaliland waa ka roonaydoo 30-kii sano markay u buuxsantay belaa daftay, waa taa Laascaanoodii hirig huwa sheekadu ay bilaabatay. Ilaa iyo hadda waa la fariisan laaya. Qaramo Midoobay, cid kasta oo ka hadasha, qof kastoo af kala qaada, European Unionkii baa hadda hadlay, Yurub baa hadlay oo yidhi waa qalad, mana waafaqsanin. Si duuduub ah baa laysugu raaci doonaa. Allaahumma ninkaa waalan inuu yidhaahdo veto, veto lama cambaarayn karo. Cambaarayn maaha waxa laysugu imaanayaa, macquul ma aha, lama aqoonsan karo waay, lama aqoonsan karo, lamaba aqoonsan karo. Kow, qodobka labaad oo meesha yaallaa, way ku qaldan tahay. Xataa haddii adduunkao dham isku raaco oo yidhaahdo waa qalad, waana cambaaraynaynaa, oo veto saaro, waddan aqoonsanaya iyo meelay u dhaqaaqayso midna ma jirto. Xuutiyiintii oo masiibe ana waa laysku soo jeediyey. Warninow, dadku ma fakeraan miyaa? Nin kuu jira 5000 oo kilomitr muxuu kuu soo siyaadin karaa? Ma ciidamuu keeni karaa? Hubka intuu rakibayo inta sow nimankan uu u rakibanaya ilaa ari ma ahe, sow ma arkaanoo gantaalay haystaan oo waxay haystaan hube, soo duqayn mayaan shacabkan masaakiinta ah? Ictiraaf, inaa lillahi wa inaa ilaahay baa Soomaali u maqan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinaya, nool kulanteed warsan iyo waadsan.